Xarunta Kuliyadda Culuumta iyo Tiknolojiyadda ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed muddo ka yar 6 bilood ayay qaadatay in dib u dayactir lagu sameeyo, taas oo aan ku imaan kaalmo caalameeyey. Sannado badanna waxaa ka muuqday ama aan lahayd muuqaal burbur baahsan uu ka muuqdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xarigga ka jaray xarunta sayniska iyo tiknolojiyadda ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waana kuliyadii madaxweynuhu uu ka qalinjebiyey waa hore. Madaxweynuhu waxaa ku weheliyey xarigka jaridda gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda, wasiirka waxbarashada, duqa Muqdisho iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo saraakiil kale oo uu taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ka mid yahay. Munaasabadda sidoo kale waxaa lagu soo dhoweynayay ardayda kuliyadahaasi cusub kusoo biiraya, iyadoo munaasabadda ay ka hadleen waalidiin sheegay in Jaamacadda Ummaddu ay hormuud u tahay tacliin taya leh oo ubadkoodu ay helaan. Sheekh Bashiir Axmed Salaadna waxa uu ku hadlaya magaca culimmada Soomaaliyeed, isaga oo sheegay ama ka codsaday dowladda Soomaaliya in mar walba waxbarashada dalkeenu xiriirka ugu adag looga dhigo diinta Islaamka, si qaladaadka loo adeegsanayo magaca diinta uu meesha uga baxo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo mas-uuliyiintii munaasabadda timid ka mid ahaa, ayaa ardayda joogtay munaasabadda u sheegay in horumarka uu naga xigo in iskutashi aan samayno.
Waxaan aad iyo aad u aaminsannaha marka haddii aan isku tashanno inaan wax qabsan karno. Waa la tijaabiyey, waana la gaaray, waana la ogaaday in wax la qabsan karo. Waxaa ka mid ah campuska maanta aan dhex fadhinno, sida uu shala ahaa iyo maanta siduu yahay ayaa ka mid ah. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah oo aan waddada Buulaxuubey intaan dad isugu yeernay aan lahayn waddada aan dhisno. Waxaan isu sheegnay waa meeqo kilomitir? 2 kilomitir waaye. Lacagta ku baxaysa meeqo waaye? 1,150,000. Waa la isweydiiyey, xaggee laga keenaa la yidhi. Waa la suursaday isla markiiba. Waxaan dadka anagoo gubaabinayna dhahna 1 kilomitir 400-aa lagu dhisaya, 20,000, 1 kilomitir ma dhisi karnaa? Bal aan isku dayno. Kilomitirka labaad waxaan dhahnay lacag leedinkama rabo, maxaa yeele jayguna cirkow ka imaa, laamiguna cirkow ka imaa, malaa'igta Ilahina way fidinaysaa, bal hortaan kilomitir bilaawno. Sidii aan ku bilaawno, waddadii waa noo dhammaatay, wax lacagna nagulama laha maanta. Waa guul. Sidaas si la mid ah ayaa Brofesor Jimcaale wuxuu ku dhiiraday in bal uu dib u nooleeyo Jaamacadda Ummadda qaybo ka mid ah.
Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Profesor Maxamed Axmed Jimcaale, ayaa sheegay in Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay samaysay horumar xoogan, xiriiro waaweynna ay la leedahay jaamacadaha adduunka ugu waaweyn qaarkood, iyadoo iskutashi lagu gaaray arrimahaasi buu yidhi. Waxa uu tilmaamay in sanadka cusub ee soo socda ee 2017-ka in uu bilaaban doono ama la samayn doono mashruuc lagu soo nooleynayo qeybo cusub oo jaamacadda ay yeela doonto oo ay ka taageerayso dowladda Talyaaniga.
January 17-ka 2017-ka waxaa imaanaya wafdi architectyaal ah oo Talyaani ah oo qorshaheenu uu yahay meeshaan in lix building oo loogu talagalay technology engineering keliya in laga mataqaanaa naqshadeeyo, kabacdina proposalka mataqaanaa dowladda rabtaa in la hordhigo dowladda. Mataqaanaa waxau ahaayo wasiirkiina waa joogaa, mudan Xasan Sheekhna mataqaanaa wuu joogaa. Qorshahaasaa jiro. Waxaa jira qorshe kaleeto oo aan hordhignay dowladda Talyaaniga oo dhahnay waxaa noo jooga ugu yaraan 20,000, 25,000 oo jaamacadaha gudaha ka soo baxay, isla markaana baahida waddanka aan dabooli karno, xirfadaha aan u baahannahay hadda kabacdi lagu tarbiyayn karo. Maalan dad badan oo digri haystaa jira, laakiin environmentalist fara badan u baahana ma qabno. Dad badan oo dhaqaatiira ka soo baxaa jira, laakiin radiologist oo u baahannahay ma qabno. Pediatrician ma qabno, ma qabno. Muxuu ahayto, maxaa la yidhahdaa, midwifery waxaan la yidhaahdo iyo noocyada kala duwan ee mataqaanaa caafimaadka ma qabno. Marka qorshe waxaa jira ayakana aan la wadno oo saas oo kale labada consortium, South Africa iyo kan muxuu ahaa Talyaaniga, labadaba laga wado haddii la yidhaahdo.
Wasiirka waxbarashada ayaa xoojiyey in waxbarashada dalkeennu ay ahaato mid xiriirkeeda uu ku salaysan yahay diinta Islaamka, maadaama ummadeenna guud ahaan ay tahay ummad muslimahi.
Waxbarashadu haddaysan Islamic content lahayn, waxbarasho ma waa la qabaa. Anugu runtii anugu qarbigan wax ku bartay, waxaan aaminsanahay kuna faanayaa, aad iyo aad si kalsooni u leeyahay, waxbarashadu haddaysan Islamic content lahayn, aanan kuna faanin, waxbarasho maaha. Waxaa loo baahan yahay ibtidaa'iga marka laga bilaabo ilaa iyo jaamacadda iyo maaragtay doctoraaga la gaarayo in Islamic content ay leedahay waxbarashadu meel kasta oo laga dhigaayo.
Ama rawdo ha noqoto, waan ku faanaynaa, cod dheer baan ku leenahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo khudbad dheer jeediyey ayaa ugu horeyn ugu hambaliyey maamulka jaamacadda horumarka weyn ee ay hiigsadeen muddada yar. Waxa uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la bilaabo mashruuc lagu soo nooleynayo kuliyaddii caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda.
Waxaan rabaa iyadana maanta inaan halkaan hal mida aan ka wada ballan qaadno oo aniguna aan ku dhawaaqo, aanaan u wada istaagno inaan soo noolayno kuliyaddii caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliya. Kuliyaddii dhulkeedii waa yaallaa, daaraheedii inbaa muxuu ahay soo kabasho iyo soo celin leh, intii aan lahayna inaan dib u dhisanno. Duqa magaalada Muqdisho, booliska gobolka Banaadir iyo dhammaan waxaan faraynaa haddii la yidhaahdo in dadka degan meesha barakacayaasha ah in meesha laga raro, meel kaloo ay degaanna la siiyo oo degaan kale loo raadiyo ay degi karaan haddii aan la yidhaahdo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in la xoojinayo mashruuca aada dugsiyada ee dowladdiisu ay hore u bilowday, kaas oo waxbarashada asaasiga ah bulshada lagu gaarsiinayo.
Barnaamijkaas iskuulkaaga ku laaba ahay dib baa loo xoojinaya isagana sanadaha soo socday iyo nidaamka dowladda cusub iman doonta haddii la yidhahdo. Doorashooyinku markay naga dhammaadaan, ajandayaasha ku yaallo waxaa ka mid ah in cashuurta qayb ka mid ahoo xadidan oo la yaqaanaa cashuurta in lagu daro, la yidhaha waa qaybta muxuu ahaay ee tacliinta dakhliga.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed dhigata guud ahaan ay ka kala yimaadeen dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan, taasina ay muujinayso sida Soomaalida ay u tahay ummad midnimadeedu aysan kala maarmin.
Waxaa kaloo hortayda fadhiya arday gobollada ka timiday. Profesorka hadda iiga hadlayey nisbaha ardayda Muqdisho ka timaado iyo kan gobollada ka timaado inay isu dhidhigmaan. Gobollo ilaa muxuu ahay waqooyiga, gobollada waqooyi ee Soomaaliya ilaa kuwa dhinaca kale ugu jira koonfurta jira, inta ka dhexaysa arday ka timid oo Soomaaliyeed oo soo hiigsatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, magacaa meesha ku qoran. Magacaasi wuxuu ka turjumayaa in la wada leeyahay, waxaana daliil u ah in la wada leeyahay ardayda dhigataa daliil u ah oo la taaban karaa.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo leh taariikh dheer waxaa dib loo soo nooleeyey sanadkii 2013-kii. Hadda waxa ay leedahay laba kambas oo waaweyn, waxaana dhigata arday ku dhow 2000 oo arday Soomaaliyeed ah. Waxbarashadeeduna waa lacag la-aan, waana guulaha waaweyn ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuwooda ugu muhiimsan ee hirgalay 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.